Warbaahinta maxalliga dalka Turkiga iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa qadadhigaya socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo magaalada Davos oo ka dhacayo shirka dhaqaalaha dunida, islamarkaana ay joogaan badiba madaxdii dunida ugu caansaneed oo ay ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan iyo sidoo kale madaxdii dunida ugu caansanayd. Warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay ku tusinaysaa qaabka ay uga hadlayeen dhacdooyinkaasi inay tahay mid xanuun iyaga ku haysa, waxayna bannaanka keeneen inay yihiin dad cadaawad weyn u qaba Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana siyaasad cad ay ka leeyihiin inay ka hor istaagaan horumarka Somaliland. Hase haatee tallaabadan ay Somaliland qaaday islamarkaana maanta kaga dhex muuqato dunida ayaa waxa ay garowsadeen inay tahay arrin aanay dhayalsan karin, islamarkaana ay Somaliland gaadhay meel aanay waxba ka qaban karin. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo aan hore u baahin jirin wararka la xidhiidha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwooda gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda, iyadoo wakhtiyada xusaska Somaliland sida 18-ka Mey oo dunidu badi ay qadadhigto ayaa ahayd dowladda Turkigu mid hoos u dhigi jirtay, islamarkaana aan haba yaraatee ka warrami jirin. Hase haatee socdaalkan madaxweynuhu ku tegey dalkaasi Switzerland ayaa ku noqday nabar, waxayna warbaahintoodu qaadaadhigayeen islamarkaana ka warramayeen sida Israa'iil Somaliland u garab taagan tahay, iyadoo halkaasi ay ka muuqato inay cadaawad weyn uu qabo dalka Turkigu Somaliland. Waxayna taasi ku tusinaysaa islamarkaana caddaynaysaa in Turkigu dan weyn uu ka lahaa Soomaaliya, islamarkaana uu raba inuu qiyaameeyo, balse uu ogaaday Somaliland inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, haba yaratee nimcooyinkiisa iyo khayraadkiisana aanu fodda soo gelin karin. Somaliland ayaa hadda maraysa meelihii ugu sarraysay dunida, waxayna hadda gaadhay rikoodh aad u sarreeya oo aanay hore u gaadhin, taasoo keentay in madaxweynaha Somaliland Switzerland uu kula kulmay magaalada Davos madaxweyne Trump wiilkiisa Eric, oo ah isagu wiilka u qaabilsan dhinaca maaliyadda shirkadaha Trump, iyo sidoo kale madax kale. Waxaana arrintaasi fududeeyay islamarkaana si weyn uga shaqaynaya dowladda Israel oo iyadu dabada ka riixaysa islamarkaana rabta inay yimaadaan dalal badan oo Somaliland aqoonsada. Waana ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu u qaaday Somaliland, waxayna ilaa haatan dowladda Israel ku jirtaa sidii caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda Somaliland, dalal badanna ay u aqoonsan lahaayeen.